Shacabka ku dhaqan magaalada Quuta ee waddankaasi Suuriya ayaa maalintii toddobaad ay duqeyn cirka ay ku socotaa, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay ku baaqday xabad joojin bini-aadantinimo, inkastoo waddanka Ruushka oo gacan siinaya dowladda waddankaasi Suuriya ay arrintaasi ay ka biyo diiday. Dhaqdhaqaaqyada dusha kala socda colaadda waddanka Suuriya ayaa sheegaya in in ka badan 500 oo qof oo rayid ah ay ku dhinteen kadib 7 maalmood oo duqeyn dhanka cirka ah oo ka socotay deegaanka bariga Quuta ee waddanka Suuriya. Dowladda Suuriya oo taageeraysa xukuumadda Ruushka ayaa doonaya in duulaankani Quuta uu noqdo kii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan magaaladan istaraatiijiyadda ah ee haatan ay gacanta ku hayaan kooxaha mucaaridka ee waddanka Suuriya. Dadkani duqaynta lagu laayay ayaa waxaa ka mid ah carruur badan oo tiradooda lagu sheegay inay gaadhayaan 121 carruura. Labadani gabdhood ee walaalo ahaa, laguna kala magacaabo Aaliya oo 8 jira iyo Ruula oo 11 jira, ayaa gurigooda ku jiray markii dusha laga duqaynayey, waxaana ay ku tiraabayaan carruurtani ereyo naxdin leh.
My home, war planes bombed our save Ghouta. Look, look at home.
Gurigayga diyaarado dagaal ayaa duqeeyey. Hadda badbaadiya Quuta. Bal daawo gurigeenna sida uu noqday. Hooyadood Shamsa oo muuqaalkani warbaahinta la wadaagtay ayaa ku dhawaaqaysay ereyadani naxdinta leh, qof kasta oo bini'aadana qiiro gelinayay.
Please help us.
Fadlanna caawiya, badbaadiya carruurteenna bariga Quuta. Aaway bini'aadanimadii? Waxaan magaca hooyanimo idinku weydiisanaynaa caawin. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa dagaalkani ku tilmaamay inuu yahay kii ugu baanaa ee ka dhaca tan iyo sannadkii 2013-kii waddanka Suuriya. Milatariga waddanka Suuriya weli kama ay hadal duqayntani ay la beegsanayaan bariga Quuta, balse keliya waxa ay sheegeen inay qaadeen weerar. Inkastoo haatan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka socdo dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan, kuwaasi oo lagu doonayo in golahu ku soo saaro qaraar ku baaqaya in xabad joojin bini'aadantinimo laga dhaqangeliyo waddanka Suuriya, hase yeeshee waddanka Ruushka ayaa arrintaasi ku gacan seedhay. Codbixin loo qaadi lahaa arrintani oo muddo saacada la hakiyey Khamiistii toddobaadkii galbaday ayaa markii dambe gebi ahaanba lalaalay, kadib markii waddanka Ruushka uu arrintaasi si weyn uga soo horjeedsaday. Ruushka ayaa taageersan duqaymaha ciidamada dowladda waddanka Suuriya ay ka wadaan bariga Quuta oo ay mucaaradku gacanta ku hayaan. Hase yeeshee hogaamiyaasha waddamada Faransiiska iyo Jarmalka ayaa warqad u qoray madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo ay ugu baaqeen inaan dib loo dhigin xabad joojinta la filayo in laga dhaqangeliyo waddankaasi Suuriya.